Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeer hoosaadka uu yeelan doono Golaha Wakiilada Somaliland. Xeerkaasi ayaana waxa uu codeeyey 70 xildhibaan, halka afar ka midii ay diideen. Xildhibaanada ka biyo diiday ansixinta xeerkan ayaana ka warramay sababta ay u diideen ansixinta xeerkaasi.
Saxaafadda madaxa bannaan way mahadsan tahay. Dadka shacabka hoos dhig baalka, shacabka reer Somaliland waxay khaati ka joogeen wax duuduub lagu ansixiyo. Qodobka ugu horreeya ee aan uga hor imiday waa duuduub baa lagu ansixiyey. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha reer Somaliland ee mudanayaasha ay soo doorteen inay soo celiyeen habdhaqankii xumaa ee xaaraan tahay ee duuduubka la odhan jiray. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaad, waa kan xeer hoosaadkii. Waad ogtihiin, 2 toddobaad baanu aan hawshan laga shaqaynayay. Xeerkaasi gudihiisa weli wakti lagu akhriyo xitaa 5 minutes qof xildhibaanku mudanoo siiyo fursad lama siinin. Khaladka ugu weyn ee iminka golaha ku jirana, xeerkaasi waa xeer hoosaad golaha qaranka ee wakiilada. Xitaa tusmo male dadka akhrisanaya ay ku gartaan cutubka iyo qodobka ay doonayaan ay ku tagaan. Waxaana rajaynayaa markaan akhrina inay ceebo kale ka soo bixi doonaan. Golahani wuxuu lahaan jiray ceebo ayuu lahaan jiray lagu yaqaano oo maalintii dhaweedna golaha ka dhacay, oo ahaa in xeer hoosaadka ka baxaya golaha qaranka ay bareen wax looga bedelo oo shakhsiyaad shaqaalaha ka mida iyo dad kale ku danaystaan oo xeerkaa wax laga bedelo. Marka arrintaa darteed baan uga aamuso, anu aan u diidey oon xeerka ugu codayn waayey.
Horta xeer hoosaadka muddo badan baa laga shaqaynayo, gacanta lagu hayey, si gaara xildhibaano saaxiibadaya oo muddo badan gacanta ku hayo, dhowr iyo tobana. Goluhuna waa ka dooday. Marka runtii xeer aad loo lafaguray buu ahaa oo aad looga naaqashay. Se waxa unaan odhan karaa in qodob qodob loo ansixiyo oo duuduubka laga daayo, qodob qodob loo ansixiyo taasay ahayd. Halkaasaan anigu kolley qolada duuduubka diiday baan ka mid ahaa. Si sida kale xeerka waan u waafaqsanaa in qodob qodob laysu dul taago, qodob qodob loo ansixiyo oo aanay golaha calaamad iyo sumad u noqon xeer la keeno walba in duuduub lagu ansixiyo marka dambe. Taasaan insha Allah yaan diiday anigu, aan ka coday. Waxaa lagu daray qodobada xilka qaadista guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen oo ku jira, oo ragga qaarna aaminsanaa in 42 la keeno, ragga qaarna saddex meelood oo meel. Markaa waxaa lagu ansixiyey saddex meelood oo meel, 55 baa lagu ansixiyey. Taasi ayadu waa qodob dastuuri oo dastuurkay ku qorantoo dastuurkaa loo raacay.
Runtii waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey golaha ee farta u taagay. Muddo hadda bil ku dhowdhow baan u malaynayaa, kolley dhowr iyo 20 cashaa baa xeerasaadkan hor yaallay. Waxaa loo saaray 15-kii nin guddi ah, 15 nin oo ahaa ka kooban garyaqaano iyo aqoon-yahano, oo ahaa raggii ugu mudnaa golaha baa loo saaray. Markii ay nagu soo celiyeen kadib, dood dheer baanu ka gallay, qodob qodob baanu ma taqaannaa isu dul taagnay. Waxaa codkooda markii dambena doodooda ka dhiibtay 42 xildhibaan. Sidaa darteed maanta ayaana la hor keenay, maadaama qaranku shaqo badan naga sugayo, waxina inay yooyaatan iyo dee nin walba yahdo waxbaan ka hadlayaa iyo soo celcelinu aanay ku koobnaanin ee shaqadii qaranku noo igmaday, dadkuna noo soo doortay la dhex galo awgeed, waxaa maanta goluhu isku raacay in la ansixiyo. Waa dareemaysaa dee aqlabiyadda lagu ansixiyey, waxaa diiday uun afar qof, inta kalena way ogolaatay. Marka kolley waxaan u malaynayaa goluhu sharcigaasu xeeroosaadka iyagu sidaasuu ansax ku yahay. Wax dhaliilaan u soo jeedinayo oo aan gaarina ma jiraan, waana xeer hoosaadkii golaha yaga ee annaga oo aan isku dhaqaynay weeyaan 5ta sannadood ee soo socda. Qofkii doonaya saluugsani so waxaa u furan inuu soo jeedin keeno oo ma taqaannaa xildhibaanada qaar intuu kaxayso soo jeedin keeno, kadibna dib baa looga doodi wixii uu jecel yahay. Haddii markaa uu aqlibeed keeno, dib baa looga bedeli doonaa. Laakiin wax hadda maaragtay wakhtiga naga lumiya inaanu noqon ee wixii nalaga sugayey iyo shaqadiina laga sugayey aanu dhex gallo awgeed baanu ugu ansixinay sidaa duuduubka ah, maadaama oo aanu dee 25 maalmood haysanay, ilaa xildhibaano gaadhaya 60 xildhibaan ku dhowina ay doodooda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.